Ku salaamayaa. Raalli laga hadaro qosl ayaa yara soo galay.
Xarada waa la qaxaya.
Sheekadaada qosol igu dishay iyo sida adigu raaxaysataan la yaabay. Dhegayso. Libaaxi ma maqashay? Hadda kor nimanaa libaax kusoo aw libaax waduu istaaga. Wuxuu dhaha libaaxaas waa soo socdaa. Saddex nin ayaa yidhi, maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi midaa wadaad ahaaye, quraaha la akhriyo. Quraankees waa lam tarag kayfa akhrino. Bahalkii saasuu soo ordaya, asuu markuu soo dhawaado u dhahay alabtara waa soo dhaafay libaax ee aan iska celino. Marka Xasan, qur-aanku waa kalaamullaahi, wax kastana asigaa celiya, laakiin Xasan waxa waaye waa saaxir, ma fahamta? Suulashiisaga kaadsho. Marka quraan, marka reer Lafta Gareen, haddaad guri sixiro u gasho, waxaad ugu tagtaa qaar khasharoofyo iyo dabaqaroofyo iyo hanraara iyo masas iyo xaaraan baad ugu tagtaa, ma fahamta? Xasan ninka walaashadaahi ma guulaysto, iska ogowtaa. Ma ahan hadalka uu joog joog, ma ahan yani kaftan ma ahan, ma fahamta? Asaana bireha Xasan tow reerkii la socday oo noo keenay oo nagu soo riixay oo daba jooga tou ku sameeye miyuusa arkin? Biniaadanka waxaa weeye, waxaa la yidhi doqonta usha xuunshada, waxaa la yidhi xuunshoy dugaa, waxaa la yidhi dugow goormaad oo heshaa? Wuxuu dhahay markii qofka meesha maraayo markuu soo fiiriyo waa kacaa howdha, waa ogow dha danihiisa. Xuunshaa la yidhi ka warran xuunshay adiga xaalkaaga. Waxay dhahdaa markii ul laygu dhufta midda labaad igu soo socota, markaas wax fahmaaya dha, ma faham? Cabdicasiis Lafta Garan annagu waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay Xasan isaga har. Xasan reer tolkii ma haysto, Soomaali teri kale ma haysto, waa nin miskiin oo meesha madaxtooyada fadhiyo, waxna kuma yeeli karo dee. Xoog wax kuma yeeli karo, xaaje wax kuma yeeli karo, system kale wax kuma, sabab aad ula joogtahay ma jirto. Laakiin xoogaa odagu waxaan isleeyahay Lafta Garanyaro meesha uu ku daalayo, wuxuu rabiyaa inuu hawagedisto meesha isaga, laakiin inuu si fiican u hawagedista yahay, ma faham? Uu yidhaahdo aawa reer Koonfur Galbeed maya kaalaya deegaanka adikaa iskale u tashadha, anigu niman waa daalay, waa iska baxaya, ma faham? Faatixada aan isu akrino ana meesha ku kala taga saa inuu yidhahda yahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay shayga
Ku soco. Isdaba dhig.
Shayga haddaadan wadi karin, dadki iska lahaa loo dhiibaa, ma faham? Gaariga aad wadda dadan daraaf garay karin, qofkii iska lahay, kambani iska lahaa loo dhiibaa. Reer Koonfur Galbeeda deegaanka iskale, ciidamada ayagaa iskale, ayadoo asoon dood iyo muran gelin oon Xasan iyo tuugo hoos geyn. War Xasan annagaa kasoo shidna, annaga ayaaba kasoo shidnaba, yacni annagaa karaahsan, magacayagii oo baabi'iyey, sumcaddayadii umadnimadayni oo baabi'iyey, nidaamkii dawliga ahay oon ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan jirna oo halleeyey. Ninka la yidhaahdo Xasan waa nin waa virus. Marka sabab u daba kacan ma ogin, ma fahan? Hadduu isdaba qabto nasiibkii oo reertolkii isu keensado, mucaaradkiisa la yimaado, anigu taladaasaan sii lahay. Lafta Garan waxaan leeyahay mucaaradkaaga u yeero, Xasan ku xumay sideedaba. Wax allaala wixii Koonfur Galbeed mucaarad ah u yeero, tartami maayan hadda ee halkaa ku tartama adoo xabad juuqasi Etoobiyaan iyo Xasan madax uga wada kaadi. Anuu taasaan kula tali lahaa. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, si fiican ku soco.
Moogta Canjalada waa la roga ee dhegayso, canjalada hadday ku shaqay weyso dhanka kalea loo rogaa.
Durduri.
Dadka canjalada isticmaali kara jiraa yaqaani, ma fahad? Xasan waa ibliis, ninka la yidhaahdo Itoobiyaankuna waa ibliisiine, dhinaca kale inuu ugu rogaa laga rabo, inuu u yeero wax allaale wixii reer Koonfur Galbeeda oo musharaxnimiisu wada, wixii mucaarada kaalay, ma doonaysin xilka haa, anigu idinla tartami maayo, nidaamka idin gaarsiiya, hadda doorasho qabsada now ku tartama. Ninkii soo baxana ama Xasan halfutada ha kala galo ama Etoobiyaan ama soo sidaan anigu deegaanka u hagaajiyo ha u hagaajiyo. Sababtay tahay inuu ku dagaalamo oo hadda reer u birtun tahay, waxa uu sameeyo dib u cunaya. Waana siyaasiyiinta Afrikaanta waxaan ugu dego anigu si kastoon qofka u taageero, haddaan arko inuu wax uu hagaajiyo oo dib u burburiyahay, dee taa ma ogol. Wax la burburiyo Xasananka ogolaa lahaa adeerkee, ma faham?
Marka waxaa leedahay macni jufo Hoose kaalaya hadda aan isdifaacno, waa burburinaa leedahay.
Ma jirta aniga, wax la burburiyo. Ma shaqayn mayso. Qabyaaladdu meeshay tagaysaa ku sheegaya. Markii Farmaajo waxay aheeday yaa Hawiya waa degto, yaa Hiraabahay tagtay. Markii xilkii la helay Hiraabkii waa kala baxyo, yaa Abgaalhay tagtay. Dadkuna waa ogyihin. Waa sii degtay, waxay tagtay yaa Waa Isla, waa Isla waa ka dhaadhay, yaa Cali Gaaf, Cali Gaafaa la kala qaybiyay hadda. Yaa reer Hebel hay joogtaa, hebedhaalkaa la qalaya, Cabdiraxmaan Cali hay tegaysaa.
Cabdiraxmaan Caliga waa lasii kala Muuse Aybakar iyo Gacal Aybakar waa laga reebi doonaa, waxaa la geyn doonaa yaa heer Axmooga. Ma fahamte? Ma fahamte? Ugu dambaynta waxay tegaysaa yaa reer Geesay Axmooga. Waa Maxamed Cali Sow Geesay, waa wuxuu adeerka u yahay. Ma fahamte? Marka qabyaaladdu waa caynkaa wey. Marka anigu dadka kor ka xaadihayo oo aniga iyo adiga, dadka muwaadiniinta iyo Nadiifo Qaran iyo dadkan ninkan la yidhahdo sheikha iyo dadkan aad marka anagu arrinka kor u dhigayno oon leenahno war dalka yaan laysku soo guda ridin oon laysku lagu guda dhicin, markaan leenahno waxaa weeye waxaan ula jeednaa yacni yaan wax xun la bixin, yaan balaayo lagu keen ummadda. Qabyaaladdu waa balaayo, reer hadday tagto ku days. Marka Cabdicasiis Rogole taasaan leeyahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Madaalo waxaan leeyahay kii odagii wuu fahmi waayey Xasan Sheikh, ma Fahad wuu fahmi waayey ninkaas, xoogaa nin damiir wahay, ma fahad?
Abu Khalifa. Abu Khalifa.
Waa ninka yiri aniga ima dooranina, waa runtii de, ma annagaa doorna annagu.
Dowladnimaa ku jirta ninkaas.
Wuxuu ku leeyahay dowladnimaa ku jirta, nidaamkuu yaqaana, damiirna wuu lahaa. Mungaab ma damiir buu leeyahay? Waa daanyeer, waa ninka boqol Mungaab iyo Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo waa dad waa waxush gubata, waxush gubata ma taqaana.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud dad fiican maba rabo isaga.
Waa dad qalbigu dhintay.
Maxay tahay alkolistaha, tuuga, burcadka, kuwaas soo urursadaa, jago u dhiibaa.
Sababta keenaya ma taqaan? Sababta ma taqaan? Dadka fiican damiir bay leeyihiin, adeer, waxaa nama qabatay leeyihin. Laakiin kuwaan hadduu yidhaahdo xaafadiina ii keena ila jiifatee, way u keenayaan. Mahad Salaad iyo ina Odawaa iyo haddaad maqasho ninka Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhahdo Rooblabaahane iyo ninka la yidhaahdo Madaale iyo ninka la dhihi jiray Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo odagaa kii kan hadda la magacaabo iyo uu damiir male. Daahir Maxamuud Geeloo ka baxsay macallin laba siyaasiyiin moogta. Macallin Dhiblaa waa ismaadka wacaysan. Anaa ku dhaha anuu soo nin Cali Gaafa maa nin igu beeni karaahi ma jiro. Magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer, 35 sano ka hor airport ay lahayd. Dawada iyo alaabtaa ka degi jirta, waa xaqiiqataas, ma faham? Isbitaallada ugu casrisanaa ku yiilay nin Cabdinuur oo absuga ah ayaa madax ka ahaa jira isbitaalka oo hadda suuqbaacada isbitaalku leeyahay lagu yiri oo ka shaqeeya. Iyo ninka la yidhaahdo waxa niman la yidhaahdo Jasbo reer Maali Bariir iyo macalin waa dad xadaariyiina, way og yihiin gaariga dooltaarune badda quusaysa, ma faham? Waa isaga tageen. Marka ma rabaan, hadday siyaasad ku dayi karaan way ku dayaan, laakiin Xasan ma wato macalin Dhiblaaw, lamana socdaan. Hal wiilo Maxamed Cajiin la yidhahdo absugaa iyo
Macallin Dhiblaaw xataa dadka isbaarada u taallamaan soo maan, dadka dhacamaan.
Waa mamnuucba, waa mamnuucba. Maxaa dhawa ganacsato waa nimanka suuqbacaad inta ugu badan, nimanka hantida kule wey, waa ka mamnuuc, ceeb wey. Nin waxaa isla inuu isbaaro dhigto ceeb, ceeb bay ka tahay. Waa ninka ugu dadka ugu xoolaha iyo ugu cududa xoolaha badan, ma faham? Waa loogahay annagu haddaan Cali Gaafnaanay niman xooggan waa nahnay, laakiin miyigaan ku xooggannahay, ma faham? Geelle aanu badannahay, kawaanle iyo geelle iyo runtaa fiican moogta, dadku waa reerays yaqaan moogta. Laakiin siyaasiyiinta Macallin Dhiblaawe ninka la yidhaahdo waa dad wada ganacsataa, waa nimanka la yidhaahdo reer Dalfac iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray qolooyinkii kaleetooda waa badan yihiin. Waxa wuxuu degaan ayaga wey iyo Cabdiraxmaan Saleemaan, labadaas wey waxaa isla ganacsatada damaq. Marka labadiina way ka dhaqaaqeen, xawaaliya ninkeedii loo kala taqdhiqay iyo soomahay.
Yacni khaliifka waa Cabdiraxmaan Saleebaan, ma arkayse macnihii Daahir Geelena waa Macallin Dhiblaawe, Jibriilna hadda laga qaadaya.
Waa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Macallin Dhiblaawe Kenya.
Ha, weli waa Ma fahan? Marka Xasan wuu ogyahay, maal daraadaan meeshaan ka sheegay, Xasan wuu ogyahay heeryadiisu inuu hayaa, markuu kale ugu dambeeya laqana Tansaaniyu ka aada, way hubantaata, ma fahan?
Waay, laakiin
Marka waxa waaye
Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, maantay waxaa la soo jeebeeyey Sambalolshe oo furinta dagaalka joogay, diyaarado iyo ciidamo sirdoona loo diray, qartab aa la soo siiyey, waa la keenay. Macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi? Isaga wuxuu rabay inuu dagaal baan ku jiraa uu yidhahdo.
Sambaloolshe xilka waa laga qaadayaa, siyaasaddana markaasa ugu dambaysa. Dib dambe Sambaloolshe siyaasad uma soo gala. Soo hada soo ummaddu ima maqlayso. Haddii dib dambe waxaan sheego 90% waa ku kalsoona qorshaha hoosoo socda. Nina reerkiisa ma
Sambaloolshe maxaa lagu arkay marka? Maxaa waay, maxaa loo bursanaa?
Sambaloolshe kaar la marsado u ahaa, waana la marsaday. One time use ma maqasho? Cirbad waxaa jirta hal mar le coronaviruska cirbadiisa hal mara la istalaalaa, waa la tuuraa, soo ma? Ma qof kalaa lagu tallaalaa?
Waa maya.
Qabi Nimankan sida nimanka Xawaadle sidoodaba iyo Habar Gidir, Xasan wuxuu u isticmaalaya qabyaaladda, wuxuu u isticmaalaya nacaybka Daaroodka, nacaybka reeraha. Hadda marka wixii dhama inay fashilmeen u aragay, ma fahan, oon la sii hay karin oy xarga goosatay oo dadku Soomaaliyu ay isdoonayso aragay, ma ogtaa? Marka ma rabiyo, wuxuu rabiyaa waxa inuu sifeeyo oo yidhaahdo asoo maamuusan oo yidhaahdo: "Anigu madaxweynihii horaan ahay, wixii qalad iga dhaco waa iga dhaceen, dowladnimada hala wadaago, wixii uraagada ahay wasaqda ahayna waa tuuriyey," u leeyahay, ma faham? Waa qorshihiisa sidaa wey, ma faham? Anigu madaxweynihii horaan ahay, ninka la yidhaahdo ninka wuuna la shaqeeya weliba ninkuu rabiyo inuu soo baxyo Xasan, ninkuu rabiyo inuu soo baxyo, anaa dadku sheega, waa Farmaajo ninkuu rabiyo inuu soo baxyo.
Nacam.
Wuxuu rabiyaa siyaasiyiinta
Maanta maanta ku dhufatay point culus.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarma, Xasan Farmaajo taageeray, anaa idin dhahay. Sababta qaabka wuxuu dhiga dhegayso, xataa qofka wax magaratada uu dareemaya wax allaala wixii lagu eedan yahay oo u caadiyey yahay, ma faham? Soo qofka tusaale speed baad ku socotay, xawaaraad ku socotay, haddii madaxweynaha Maraykanka uu xawaara ku socday, hadda anigu malihi soomaa isku mid baan nahay aniga asagu soomaa.
Adiga oo Nabad iyo Nolol ah Farmaajo taageersan baa waxaad leedahay Xasan wuxuu macnihii goolka u dhalinayaa Farmaajo.
100%. Farmaajona waa nin siyaasiya oo dowlad yaqaan oo safaaradda kasoo shaqeeyo, sirdoonka kasoo shaqeeya, moogta? Mucaaradka ma la joogaa Farmaajo? Maya. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la burburinin, waa kasa hadhow goobta la isugu imaanaya, xagga hoose u leexiya, ma faham? Sababteed wuxuu ogyahay Farmaajo inuu maamuush ka helay. Farmaajo nin madaxweynayaasha ku dhegdhega maahan, nin caytama ma ahan, nin ninka la yidhaahdo dowladnimada reereeyo maaha. Wuu og yahay inuu sa Farmaajo reereeyo.
Farmaajo markuu madaxweynaha xataa Xasan basaskiisii iyo ganacsigiisi waa loo dhaafay intuu u tegay ii qalay wiil daraasadiisii.
Waad ogtaa businesskiisii iyo qandaraasyada u haysta, hal qandaraas oo Xasan Sheekh lama qaado, ma faham? Sababtay tahay wuxuu og yahay yani inaan dowladda inaan dadka la qodqodin, yani gobonimo ma.
Kuwaan laakiin hadday qabsadaan, Xasan wuxuu og yahay in waxba aanay u reebaynin.
War maalilmihiisa soo xiraya kuwaan, wallahi reer Xasan Sheekh habsay ku ridaya, soo ma og?
Marka taasaa taasaa keentaa leedahay inuu go'aansado ani waa dagaalamaya inuu dhaho Abgaal.
Madani iyo hadday soo baxaan. Hadda ma joogna. Wuxuu og yahay wax allaala wuxuu guri gatay oo dhul gata dowladeed, haddii nin aan Farmaajo ahayn uu yimaado dhammaan waa la soo celaa, laakiin Farmaajo hadduu yimaado dowladda meel u gadaa. Sababtay tahay wuxuu og yahay Farmaajo nin sayfinaya. Sayfin dadku waa inay nin dhaqaalo ururiyo. Sayfin waa meel wax lagu kaydsado, dadka aan akoonada samayso, dad badan oo aan akooma lahayn na dhegeysta, moogta? Akoonka waxaa jiro mid isla markaa la isticmaali karo iyo mid lacagta kugu ururto. Marka Farmaajo wuxuu isleeyahay, Farmaajo waa nin sayfina, dhulkii dowladda waa gadaya isleeyahay. Soo safaaraddii Maraykanka ku til oo Soomaaliya soo Farmaajo ma gedin iyo lacag aruusha soo ma gedin. Wuxuu isleeyahay wasaaradihii aad gadatay, guryihii aad dadka ka kicisay, qofna daba kici mayso, ma faham? Laakiin nin kale haddii Shariif soo baxo, wallahi automatic waa la ceeyo dhaqlaa, anaa ku dhaha, ma faham? Shariif hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa iskaba daa.
Shariif hadduu yimaado Xasan Sheekh meesha Xasan Daahiruu rabaa inuu ku xiro.
Bartaasuu ku xiran, waynay ka go'an tahay, waxna kaa lagama dhihi karo. Haddana reernimiisu dilay ninkan waa tiigowna leeyahay. Maxaa lagu leeyahay ninkaani? Intaasoo dhulow dhacay, intaasoo ummadoo asasiineeyey, waxaasoo dhan uu sameeyey. Laakiin Farmaajo nin waxaa ka xishooda wey, madaxweyne hore weeye, wuu iska maamusaya. Meesha haddaad rabto Tanzania iska joog, Kenya iska joog, Xamar iska imo, iska madaxweyne 4 sano, 4 sano waa soo qaadatay. Nin maamuusan oo istaafkiisa ilaaladiisa watuu naqaa. Wuu og yahana Xasan caqli Xasan wuu isdhagatirayaa, ma ogiye, waxbuu qiimeeyey, ma fahan? Wuxuu is yidhi yaa kuu roob siyaasiyiinta Soomaaliya, Allah ilaah Farmaajo.
Laakiin laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira Nabad iyo Nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihiin waxaan macno maleh.
Ma waxaad ninkaas ku dhehaysa ee aan juuq kaa De maxaa waa tuugadii wo, waa ayaga, waa Xasan reer Xasan oo isqaybshawa labada xaafadood wa ina saasay la mid yihiin afkaar ahaan. Xasan kama afkaar dugno, shasheeyay futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma fahad? Xaaraan, ma fahamtay? Waa doof. Wuxuu yidhi waa hadda ka horan ka hadlayo nin adeer iyo ayaa beer bow aa looga tegay, xoolaha waa la niq raacishay, roob baa meel ka daa, xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegay, shukaansiyow aad amba haasaaba haasaabo tegay. Islaan dariskiisa aragtay beertiyo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii odagii iyo habartii dhale wiilkay ku dirtay. Waxay dhahday Ninkii Muuse ahay waa shukaansi doontayo doofaara beertila. Marka ciddii oo caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaa doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan. Ah, yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegto, isagu gabadhaan oo tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleyaho dariska ii sheeg iyo doofaarka beertiga una ima kala rabo. Ma Fahad tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxaan oo dhan waa isku mid iyagaa ka hoos naqaha. Ila ninkii macaawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninkuu kastuumaduu geliyahay gurigoo la seexa hadde. Ma Fahad maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan dee waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashadda saarnan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashadda yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa uga sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo. Aniga sidaan inta aan warbixinta hayo ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha. Ma fahan nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo oo khasaariyo oo afka dhulku geliyo ayagoo diirku ka baxay, uu yidhaahdo Farmaajo carcarahoo gaashaankiisa wata soo geliyo. Ma fahan?
Way, laakiin Laakiin taliyayaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Ali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramcad.
Oon xabad ridin.
Waxaana muuqanaysa hadda in waddooyinka uu rabo military inuu kusoo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkau gataa moogta, uu ka macaasha asiga meeshii lacag gasho. Waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan nimankan mucaaradka ah, ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalanka dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha BTM-yaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato oo hubku waa usoo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa. Ma fahad? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan aan qorya gadan, nin waliba shan qore ha gato, nin waliba toban qore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan ma ogtahay asiga wixiis waa macaash macaash, ma Fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yabadhaala oo yidhaahdo Harti Abgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, nothing ma dhacayso, ma Fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin. Waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaala dowladda madax ka ah, soo maa? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah. Dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokorada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa kasii gadaa, ma Fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiya, inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajaax u gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacayaan. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada, hadhowna inana ka faliirka leeyahay waa ka yaro ka leexaa, ma Fahad? Maxaa dagaalka iraada 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo oo doorashada uu mudday teenada laadayo le unsa ka tagay.
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan.
Inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xaraysto. Waa business. Laakiin ayagu ma ogo, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aa nafta ka qaada mogta, caqli hogaamiye kooxeen maa caqli kala male, ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca. Wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado, ma fahan? Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnership qayb uu ka yahay oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo waa ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno kaarka dowladda inay ku gadaan, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad ka sii ana haysto le, waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30kii kun laga siiya dhashikii, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashikii, lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa. Ma faham sababtay tahay? Nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale, ma fahamtay? Hoolka wax lagu seel garay uu leeyahay. Marka waa sidaa.
Ma ahana wax kaleeta kama leh, lagama yaab. Anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo, waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo, ma aqaan reer tolkayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan.
Laakiin jidadkan Laakiin jidad.
Anaa dadku qisha.